Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga adduunka meel walba aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Riyaaq Ruuni Channel. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaa ujeediinba waxaa inoo wadaa afurkii caawa sidaas qurux badan noogu soo baxay. Maasha Allah tabaarakallah. Jilaaca ujeediin, quruxda ujeediin, macaankan anaa idinka hubo. Maasha Allah tabaarakallah. Wax yaroo fudud aan ka sameeyey, wax badan dhexda kama aan gelin. Maasha Allah tabaarakallah. Jiis iyo qudaar yaroo maasha Allah wax badan ahayn oo jikadaada aad ka helaysid. Afur yaroo special kasoo tuur waa maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah haddana sidaa u sameeyey iyo adeega aan ka sameeyey ila soo daawada insha Allah. Rootigan burka ligiis miya mise wax kalaa lagu daray sidaas u quruxda badan? Bal ila soo daawo fiidiyowga insha Allah. Sidaa u sameeyey iyo waxyaalaha aan ka hirgeliyey insha Allah. Bismillaah maasha Allah. Meeshan waxaan ku haysanaa baradho afar xabo qiyaastii, waa soo kariyey maasha Allah, biyaa kusoo kariyey. Rootiga qurux badan aad soo arkayseen waxaan ka bilaabaa insha Allah qastaankiisa baradhadaas kow ka bilaaba insha Allah. Si fiican usoo jijibinaya, waxaan rabaa inaan ka dhigo daqiiq, si fiican inaan usoo jijibiyo, si fiican aan usoo kariyey maasha Allah. Haddii kariska aad ku yareysid xoogaa waxay kaa noqonaysaa inay jajab ay kaa yeelato oo markii burka aa qasay sidoo kale ay kasoo dhex baxdo, laakiin haddii aad si fiican u karisid oo maasha Allah bur camal ay kuu noqonaysaa, jajabiskeeda easy kuu noqonaya maasha Allah. Qaandadaasaa isticmaalaya insha Allah. Haddii aad haysanin gacanta waa la geli kartaa, dhib ma lahan. Markay kuu qabowdo gacanta la gal, jajabi si fiican u jajabi maasha Allah. Hadda ani waxaan isticmaalaya qaandadaas ujeediin, si fiican wuxuu jajabiyey maasha Allah. Wax yaraan sii wadayaa, waa sii jajabinayaa si aan u helo baradho israacsan oo si burka camal cajiin camal ay ii noqoto insha Allah. Kabacdi aan ku darayaa alaabihii kale iyo adeeg kale aan soo diyaarsaday maasha Allah. Maasha Allah diyaar waa. Hadda waxaa kusoo daray cusbo, saa u arkaysin fiidiyoga, cusbo yaraa ku daray oo si fiican isku soo dhexgeliyey. Markii aan karkarinayo cusbo kuma aan darin baradhada, hadda ayaan ku daray insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa 3 qaando camal qiyaastii batar aan soo dhalaaliyey amba subag aan ku daraa insha Allah. Bedelkiisa waxaa gashan kartaa saliid aa jeceshahay aa gashan kartaa maasha Allah. Ani hadda waxaan isticmaalayaa batarkaas. Kabacdi insha Allah waxaan ku darayaa 2 xabo ukun eh, 2 xabo ukun aan ku darayaa insha Allah qiyaastii. Kulli insha Allah waxaa isticmaalaya meesha idinkugu soo qoraa asxaabteeda qaaliga insha Allah. Haddii aad ka heshay broobe insha Allah. 2 xabo ukun aan ku daray iyo subag iyo cusbo, hadda intaas aan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa sokortaas aa ujeediin aan ku darayaa bakeeri haafkiisa, xitaa waxaan ka reebayaa insha Allah. Waa ujeedin halaasaan ka reebay, ada qiyaas 5 qaando camal waa qiyaasta insha Allah. Intaas waxaa dheer khamiir iyo caanaan kusoo qasaa insha Allah iyo burki. Burki iyo khamiirkii caanaha unbaa ii haray insha Allah. Asxaabteeda qaaliga adeeg kulli waa idin soo qoray waxyaalaha isticmaalayo insha Allah. Insha Allah si fiican isku dhexgelina asxaabteeda qaaliga. Qaandada weyn aan qaadanaya oo baradhada aan ku jijibinaya, baradhada iyo ukunta iyo subagii aan si fiican isku dhexgelinaya maasha Allah. Kabacdi aan ku daraya khamiirkii iyo caanaha iyo burka insha Allah. Ila sii socda asxaabteeda qaaliga.
Maasha Allah, asxaabta waa ujeediin, kulli waa isku soo dardaray, hal meel aan iskugu geeyay baradhadii, burkii, ukuntii. Hadda waxaa sameynaa inaan si fiican isku dhexgeliyo oo 3 daqiiqo camal insha Allah aan cajiimaya, si fiican isku dhexgelinaya maasha Allah, si aan u helo rooti jilicsan oo maasha Allah. Hadda saa ujeediin, wax bur uma celinaayi, caano kale kuma daraayi maasha Allah. Intaasaan isku soo qasaa si fiican. Maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediin baa isku soo laabanay asxaabteeda qaaliga, si fiican u soo qasay baradhadii iyo burkii. Waa ujeediin, burkana baradho lagu dar misdheheysid, cajiin caadi u noqday maasha Allah. Digsigan dabka soo saaran asxaabteeda qaaliga, 3 qaando saliid ay kugu jirto, way soo kululaatay. Waxaan isticmaalaya carrot oo xoogaa badan saa ujeediin iyo basal hal xabo weyn waa soo xoqay maasha Allah. Geedka lagu hoolayo jiiska iyo kaarootada aan kusoo hoolay maasha Allah. Intaasaan soo shiilaya. Hilib kuma daraayay, wax kaloo qudaar ah kuma daraayay. Hilibka bedelkiisa waxaan isticmaali doonaa toonada gasaca insha Allah. Maasha Allah, waa soo laabanay asxaabteeda qaaliga. Inta hore codka waa ka jaray, waayo waa idin sheegay waxa isticmaalayo, indhihiina macalin intaas mayno maasha Allah. Xawaajiyaashana carfiskan aday kugu xiran tahay isticmaalaysid. Haddana cajiinka noo soo qamiiray oo diyaar noo eh maasha Allah, si fiican usoo qamiiray, qurux uu kusoo baxay maasha Allah, si fiican oo usoo qamiiray. Haddana waxaan sameynaa waa googoynaa insha Allah, qaabka u isticmaalayo iyo sida aan ka dhigayo daawasho wanaagsan insha Allah. Meesha aan ku fidin lahaa aan soo nadiifsaday, buraa ku shubay insha Allah, meesha ku fidinaya jabjabaan ka dhigay saa ujeedin maasha Allah. Saliidaa ku shubaya si fiican aan soo fidinaya. Markii aan soo fidiyo qudaartii aan dhexda kaga shubaya insha Allah. Qudaarta aan soo diyaarsanay aan dhexda kaga shubaya. Waxaa sameynayaa jiisaa kusii shubaya insha Allah, waa isku sii duubaya. Markii aan laalaabo laalaabo hal dheer aan ka dhigo, kabacdi aan jarjaraa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, nooca rabtaa ka dhigan kartaa, nashqada aday kugu xiran tahay. Muhiimadda waxaa waaye cajiinka iyo qudaarta intaas lee waa insha Allah. Muhiimadda intaas lee ahayd. Haddii aad jeceshahay kuskusaa ka dhigi kartaa, dhedheer aan ka dhigi kartaa. Hadda noocaasaan aniga waa soo laalaabay, midiyaan qaadanaya, jajabaan ka dhigaa, waa sii kala gogoynaa insha Allah. Hadda noocaas hadaa qaadid oo saxanka aad dul saartid, foornada waa la gashan kartaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan yareeyo.
Afkiisa ujeediin. Mididaan soo qaadanaa, waa googooynaa, 3 iyo 4 camal aan ka dhigaa insha Allah. Qiyaastii wax yar aan ka dhigayaa. Nooc kalena waa sameynaa insha Allah, oo dheerdheer waa sameynaa isagana. Nooca jecesha ina shaqada jecesha ka dhigi kartaa, maasha Allah. Saas aan soo googoynaa insha Allah. Maasha Allah, waa soo googooyey, saxankaas dul saaray. Maasha Allah, qudaarta jiiska ujeedino banaanka makaa imaaneyso. Foornada haddii aad gelisid, ha ka baqin inay saxankaaga daadato. Meeshada le ee iskugu dhuuqa, maasha Allah, iskugu dhalaaleysaa, wax banaanka imaanaya malahan, ayada la isku karsameyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan soo sameeyey noocaas kalena waa soo sameeyey. Saxanka halaas hadda ii deeqdaa, maasha Allah. Intaasaan foornada aan gelinayaa. Ukun dusha waa ka marin kartaa, caanaan ka marin kartaa, laakiin hadda ani wax ukun ah uma dhaweynayay. Saas asigoo ah aan foornada la gelinaya insha Allah, wax dusha ma ka marinayay insha Allah. Markuu soo baxo, soo kusoo baxo insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan uu kusoo baxay rootigii jileecana, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Carafta macaankana anaa idinka hubo, maasha Allah tabaarakallah. Baroobeeya haddii aa hore u baroobeynin. Haddii aa ka heshay, like, comment qurux badan kasoo bixi, share insha Allah. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xigo ayaa inoo balan eh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.